Assalaamu calaykum. Markale daawade waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga. Ma ogtahay daawade maxay tahay sababta ka dhigtay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inaan weligii aanu eedaamin? Haddaba saad u ogaato daawadayaal nala soco. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa sababta ka dambeysa inaanu Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii aanu eedaamin. Ugu horreyn daawade, muuqaalka la garee oo share garee oo nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe. Wixii faalaha commentiga nagu reeb. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba daawade, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxau ahaa rasuulkii ugu dambeeyey ee Allah subxaana wa tacaala u soo diro basharka si uu gaarsiiyo fariinta Alleh ugana digo wixii Allah subxaana wa tacaala ka reebay. Haddaba daawade, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxau ahaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxuu waqtigiisa ku bixin jiray ummaddiisa inuu hanuuniyo oo Ilaahi subxana wa tacaala ku xidho, wixii uu soo gaadhsiiyo ee faa'iido leh, wixii aan faa'iido lahayna uu ka reebo. Waxaana uu ku xidhan jiray addoommaha rabbigooda si ay Alle subxana wa tacaala dembi dhaaf u weydiistaan, Allah subxana wa tacaala uu darajooyin uu kor ugu qaado. Haddaba daawade, Allah subxana wa tacaala waxuu faray ummaddiisa, ummadda muslimiinta, inay raacaan dariiqa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aysan ka leexan, oo ay rumaystaan wax kastoo Allah subxana wa tacaala usoo diray oo soo dhiibay oo ka timid xagga Alleh. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya inay isku xidhan yihiin in la adeeco isaga iyo adeecidda nabigiisa sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi Suuratu Nisaa: man yudici rasuula faqad adaaca Allah man tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Allah subxana wa taala wuxuu yidhi qofkii adeeca rasuulka dhab ahaantii waxuu adeecay Allah subxana wa tacaala. Qofkii diida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka jeesta rasuulka uma sugnaanin waddo uu isku ilaaliyo. Haddaba wuxuu ka dhigay waqtiga salaada la eedaamayo inaynu ducaysano oo aynu Allah subxana wa tacaala barino. Sidoo kale waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa eedaanka. Haddaba Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii mu eedaamin, waxaana ka dambeeyey arrimo badan. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu lahaa laba mu'adin oo eedaami jiray. Mid wuxuu ahaa Bilaal bin Rabax, ka kalena wuxuu ahaa Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, waa saxaabigii noola ahaa. Haddaba maxay ahayd sababta ka dambeysay inaanu weli u eedaamin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Inagoo raacna aqwaasha ay culimmadu ka yidhaahdeen, waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah sababihii ka dambeeyey inaanu Nebiga calayhi salaatu wasalaam weligii aanu eedaamin. Sababta koowaad waxay ahayd in imaamka salaaddu uu ka sarreeyo mu'adinka xagga darajada. Sidaas darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu ahaa hogaamiyaha ummadda oo waxay ahayd in lagu daydo. Sababta labaad waxay ahayd Nebi calayhi salaatu wasalaam waxaa ku mashquuli jiray arrimaha dowladda iyo islaamka iyo masaalixda guud. Sababta saddexaad waxay ahayd dadka ugu baaqayay kelimad tawxiid in Allah subxana wa tacaala ay yimaadaan oo ay dacaan. Hadduu eedaami lahaa waxay noqon lahayd inuu naftiisa u yeedhayo. Sababta afraad waxay ahayd haddii Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu odhan lahaa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, dadku waxay ka shaki lahayn diinta Nebi Maxamed iyo inuu yahay rasuulka. Haddaba daawa arrimaha oo dhan oo aan soo sheegnay waxay sheegayaan tilmaamaha iyo maqaamka iyo darajada uu leeyahay nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo waxyaabo gaar ah oo Allah subxana wa tacaala uu inaga duway oo siiyey. Haddaba daawadayaal, ku sali Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale muuqaalka like garee oo nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe, commentiga wixii faalaha nooga bixi, sidoo kale muuqaalka share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.